Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday saraakiisha Tigrayga ee muddada dheer soo wada shaqaynayay, waa kuwa dhinaca dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa dhinaca xogaga TPLF-ta. Gebi ahaanba gobolka Tigray waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo aad u weyn. Hanjabaado culus ayaa hawada laysu mariyey. Qolo walba waxay ku hanjabtay inay tallaabo militari oo aad u culus oo la mahadin doonin inay qaadayso, iyadoo diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya, sida xoguhu ay sheegayaan, ay dul marayaan gobolka Tigray, aynana indhaindhaynayaan goobaha difaacyada iyo meelaha ay hubka culus xogagaasi ay ku haystaan. Waxaana la leeyahay ciidanka dalka Itoobiya ayaa tallaabo culus qaadi doona, iyadoo Itoobiya ay taageero ballaadhan oo military ay saaxiibadeeda gaarka ay ka dalbatay. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee Faanada ayaa dagaal ba'an ku haya militariga dalka Itoobiya ee ka howlgala gobolka Amxaarada, iyadoo gobolka Gojam ay ka dhacayaan dagaalo halaagaha. Da'yar badan ayaa dabka lagu shubay oo labada dhinac ahba khasaaro ba'an ayaa jira. Hub culus ayaa la kala qabsaday. Weli dagaalku waa uu sii socdaa. Guulo waaweyn ayayna labada dhinacba ay kala sheeganayaan. Waana gobolka Amxaarada oo wajahaya khatartii abid ugu cuslayd iyo dagaal aan la mahadin doonin oo ka soo socda dalkaasi Itoobiya oo laysku dambas beelido ama laysku baabi'in doono, waa sida uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya qorsheeyey, iyo diyaaradaha casriga ee uu isticmaali doono korneylkan da'da yar ee kusoo caanbaxay dagaalka ee ka dhanka gebi ahaanba la dhihi karo ee qowmiyadaha Abasiniyiinta. Sidoo kale Oromada ayaa weerar ba'an ku haysa shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawa ayay ka dhigatay meel ay ka raadiso furin, ama gebi ahaanba gobolka Daawa ayuu dagaal xoogan ee ku wajahan yahay oo qowmiyadda Oromada ee ka yimid. Dagaalkii cuslaah ee maanta ka dhacay gobolkaasi ayaa khasaaro ba'an uu ka dhashay, dhimashiya dhaawaca. Weli wax gurmad ah dowladda deegaanka Soomaalidu oo si toos ah ciidanka Liyu Booliska oo dareyska qaba ay ka howlgaleen ma jiro, laakiin shacab si iskaa isu difaacid ah ayaa ka howlgalay, inkaste oo ururka aandhaho ONLF, sida guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka ONLF ay ka hadleen, dowladda deegaanka Soomaalidana ay farta ugu fiiqeen difaacidda shacabka inay tahay mid waajib ka saaran yahay. Haddana weli dagaalku deegaano hor leh ayuu ka taagan yahay, xiisad qaraadh ayaana halkaasi ka taagan. Qorshaha Oromada ayaana aha inay qabsadaan guud ahaanba ee dhulka xuduudka dhaca oo ugu yaraan 16 degmo lagu sheegay inuu taargoodkoodu yahay, ayna horeyba ugu darsadeen maabka deegaankooda. Madaxweynaha Oromiya ayaa maleeshiyaadkan ee saddexda kooxood ka kala kooban amarka soo siiyey. Waa ururka OLA oo dagaalka qayb ka ah, waa Liyu booliskoodii, waa maleeshiyadoodii, waa xoogagii dhancadda ahaa ee uu taageeri jiray Jawhar Moxamed oo dhowaan sheegay in ay Oromadu ay tallaabo ka qaadi doonto deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay inay isballaadhan wadaan, laakiin Oromadu ay doonayso guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed inay qabsato. Sidoo kale gobolka Gedo xiisad baa taagan. Ciidamada Jubbaland ayaa bilaabay dhadhaaqyo hor leh. Waa ciidamo ku sugan Doolow, hub culus ayay soo bandhigeen, waxaynana wacad ku mareen inay maaragtay la dagaalami doonaan Cabdirashiid Janan, inkastoo xoguhu ay sheegayaan inay dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ay dhexdhexaadin xooggan u socoto. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo urursaday inuu ogol yahay doorasho dalka ka dhacda oo baarlamaanku ay codeeyaan ayaa hadda door bidaya wakhtigan inuu Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland u sasabto, wuxuuna isticmaalayaa dowladda Imaaraadka Carabta. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka oo Muqdisho soo gaadh maalnimadii daraadahayd, Xasanna kulan la yeeshay, ayuu ka codsaday in dhexdhexaadinta ay Imaaraadku qayb ka qaataan, maadaama saaxiibtinimo dheer ay la leeyihiin labada dowlad goboleed, waa Puntland iyo maamulka iyo dowladda Jubbaland aandhehe ee Kismaayo fadhiisinkeedu yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay waqooyi bari of Soomaaliya, magaalada Laascaanood oo dhanaaqyo ciidan oo xooggan ay ka soconayaan, iyadoo guddiga amniga ay Saacado ka hor ay soo saareen inaan gaadiid dagaal uuna soo geli karin, maadaamay magaalada ay berri ka dhacayso doorashada madaxweynaha, ayaa haddana ciidamo badan oo tignika badan wata oo si ka imanaya furmaha ay soo gelayaan gudaha aandhaho ee magaalada Laascaanood, oo laleeyahay siyaasiyiinta ayay la kala safan yihiin. Xaaladeedana Laascaanood aad baa looga darinaya. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo warkeenni oo faahfaahsan iyo xaaladda guud ee dalkaasi Etoobiya. Ee dhanka waqooyiga haddaan tagna, xogaga Tigray waa kooxda ee aadka u hubaysan ee Abiy Axmed u qayladhaanta weyn ka wado, waa TDF ta ama TPLF ta ee Debretsion Gebremichael uu hogaamiyo iyo Genaraal Tadesse Werede ayaa fariin culus u diray dowladda Etoobiya. Waxay sheegeen faragelinta aad ku haysaan gobollada qaybo ka mid ah sida gobolka Raaya in ayna noqon doonin bay dheheen maaragtay maamul gooni goosada ood rabtaan inaad ciidan iyo maamul baad ka dhistaan inigoo dowladdii federaal ah, sida Puntlandta Soomaaliyana aad ka dhigtaan maamul caqabad ku ahaa bay dheheen dhankaa iyo Maqala. Waxaad moodaa inay Soomaaliya noqotay waxyaabaha xunxun ee tusaalaha loogu soo qaato, oo waxay leeyihiin gobolka Raaya ay leedihiin waan qabanaynaa, Tigrayna waan ka jiraynaa, maamul baan udhisaynaa, maamul ciidan leh oo la dagaalama dowladda Tigray. Ayagu waxay isku wadaan inay dowlad dhexa yihiin oo Tigray ah oo dowlad awood ay yihiin. Marka waxay leeyihiin dowladda Tigray inay la dagaalamaan. Marka wuxuu leeyahay Jenaraal Tadesse Werede, ma noqonayso Raaya Puntland oo kaleete oo inaad tahay ciidan ka dhistaan dowladdii caqabad ku noqoto. Waxaad moodaa Tigraygu inay dowlad gaara iska dhigeen oo dowlad gaar ah oo awoodla inay iska dhigeen baad moodaa oo dowlad dhexa ah. Marka wuxuu leeyahay annagu nalama kala qayqaybin karo dowlado yaryar ah, hal dowladoo dhexaan leenahay. Iyadoo arrintaasi uu ka jawaabaya Getachew Reda ayuu Getachewna yidhi Maqala ma moodaa Muqdisho buu yidhi oo ka cabanaysa Puntland. Marka wuxuu yidhi Maqalana ma noqon doonto Muqdisho, Maqalana hal maamul baa iyadana noqon doontaa buu yidhi. Marka waxaa socda ciidamo huwanaha oo dowladda federaalka Etoobiya ay leedahay iyo maleeshiyada uu Getachew Reda asaasay oo gobolkaasi si weyn ugu wajahan. Getachew wuxuu yidhi beeshaydu way ka goy doontaa deegaanka Tigray. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaana laga baqayaa inay burburiyaan fadhiisimo waaweyn oo ciidanka Tigray waa ay leeyihiin. Dharaaqyo ciidan ayaa la arkaya, diyaarado casri ayay dowladda Etoobiya soo gadatay iyo kuwa ay soo karaysatayba. Abiy Axmed dagaal ayuu ugu talagalay. Sargaal sare oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya ayaana warbaahinta u sheegay inay dagaal la qaadayo lalana galayo dagaal wuxuu ugu magacdaray cadowga dalka Etoobiya. Xogaha ayaa sheegaya inay Masar doonayso inay webiga Abay ay weerarto, hadday weerartana Itoobiyana ay rabto inay Qaahiro toos u gasho. Say ku geli waxay rabtaa duqeymo casri ah inay ka fuliso goob kasta oo dalkaasi ah. Hadday weerar fariimaa jirta Etoobiya, hadday waxay tiri ay Masar garaacdo, annaguna meel kastoo dalkeeda ah diyaarado u tababaran iyo duuliyaal xirfad u leh ayaanu ku garaaci doonaa. Xiisadda labada dal ayaana khiyaaray cirka ku jirta, marba marka ka dambaysana si weyn ayay isu soo taraysaa colaadda xoggana u dhexaysa dalalkaas. Dhanka iyo deegaanka haddaan tagno, Oromada ayaa weerar ba'an ku haysa dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaallo culus ayaa ka soconaya guud ahaanba gobolka Daawa oo jihooyin badan ka soconaya iyo dhul aada u ballaran. Oromada ayaa saddex kooxood kusoo weerartay oo kala duwan gobolkaas. Waa maleeshiyada OLA, ciidanka deegaankaasi ee Liyu Booliska loo yaqaano, iyo jamhado iyo maleeshiyaad tira badan oo deegaankaasi Oromiya ka yimid ayaa jihooyin badan ka soo galay. Laakiin dadka birta adag, dadka lihinta leh ee gobolka Daawa ayaa si weyn iskaga difaacay, taariikh lama ilaa waan u dhigay. Oromadu bilihii ugu dambeysay waxay waday weerar iyo duulaan qaawan oo gobolkaasi ku haysay, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa si weyn inay uga gaabisay difaaca deegaanka, iyadood mooda inuu Mustafa Cagjar wejiga ka qarsanaya dagaal ula galo Oromiya. War haddaad dhimanaysa caliyada waa la iska duwaa, waari maysida Mustafa, war ha kaa hadha ayaan leenahay oo dagaalka gal. Deegaanka waa kii lagu dhaariyey, waa kii aad xaq u lahayd inaad difaacdo. Oromo adu duulaan kuma, laakiin aday duulaan kugu tahay, adu difaac baad ku jirtaa. Difaacun ha lagu wada dhinto. Ciidanka deegaanka waxaan leeyahay ha loo daabulo gobolka Daawo, Oromadana ha u dhigaan cashir lama ilaawaana oy ku quus qaadato oo ahayd weysha gowrac dibgu ha ku quus qaatee. Oromadu waxay is leedahay xukunka dalkaad haysa, laakiin ha la tuso xukunka dalku inuuna ka difaacaynin ee kulaylka iyo dhamaca rasaasta inuuna ka difaacaynin ha loo sheego, oo cid kasta oo deegaankeeda kusoo xadgudubta inay maaragtay ay isdifaaci karto ha loo sheego Oromada. Xaaladda ayaana aada u adag. Dhanka iyo gobolka Gedo, Xiisad baa ka taagan. Ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay gobolka aandhaho Gado inay dhaacyo ka bilaabeen meelo ka mid ah sida Doolow ayaa la arkayay tignika badan oo saf la geliyey oo la leeyahay waa ciidamada Jubbaland oo dhaqaaqi raba. Xaalad adag ayaana ka taagan, inkastoo dowladda federaalka iyo Jubbaland dhexdhexaadin ay ka dhex socotay. Xogahaan helay dhowaana lagu dhawaaqi doono heshiisyada la gaadhay hordhaca. Ee sidoo kale dhanka ayaa Laascaanood xiisadu way taagan tahay. Laascaanood berri waxaa la filayaa doorashada madaxweynaha inay ka dhacdo, laakiin ciidamo furmaha ka soo baxay ayaa soo buuxdhaafiyey, siyaasiyiinta la kala safan, cabsi weyn ayaana laga muujinaya. Akhana barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkan intaan kusoo gabagabeyn, intaan barnaamij mida kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa inoo geliyo.